Kula wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka aan ku leenahay marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan xiisada u dhexeyso Eritrea iyo Ethiopia oo cirka gashay, Suudaan oo ayaduna markaasi sheegayso inay la dagaalami doonto Eritrea, iyo dagaalkii Faano iyo dowladda Ethiopia ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo noqday madaxweynaha Somaliland laakiin aan lagu dhawaaqin. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland khilaafkooda meesha uu marayo. Qaybta dambe ee warkan ay ku maqlin doonaa mahadsantii barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya khilaaf weyn oo u dhexeeyo, xiisadoodana cirka ayay jirtaa. Labada dowladoodna isku soo dhawaasho waa laga waayey, waxaana markaasi dowladda Ethiopia ku andacoonaysa inay Soomaaliya gudaheeda sii joogi doonto. Taasna waa midda fashil keentay oo labada dowlad sii kala fogeynayso. Waxaa markaa bilowday xiriir xumo ayadana markaasi ama labada dowladda Eritrea iyo Ethiopia oo markaasi ayaguna doonaya inay dagaalamaan, maadaama dowladda Eritrea ciidamo fara badan ay keentay, dagaal weyn oo kala dhexeeya dowladda Ethiopia. Cabdicasiis ay barnaamijka ula sugan, waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo Cabdicasiis oo Eritrea iyo Ethiopia hadday isku dhacaan xaaladdu sidee noqon kartaa, maadaama Abiy Axmed oo doonayo inuu cid walba la dagaalamo?
Yo, Abiy Axmed iyo Eritrea hadday isku dhacaan ama ninka Afwerki la yidhaha hadda meesha haysto, waxaa imaan doonta xaalad cakiran ayaa imaan doonta. Ethiopian waxaa aaminsanahay in dhulka lagu dari doono. Ethiopia hadda saan ognahay, Ethiopia la garan jiray ama dadka ay garan jireen ama ummadda ay garan jirtay meesha ma joogto. Ethiopia kala fakatay oo waxaa joogta ninka Abiy Axmed ah uu ku dhex raftay oo midba meel uu ka tuuray asaga. Laakiin saasay tahay, wuxuu rabaa maadaama la guri gubtay, guri maxaa la guri gubtay, mundul gubtay mundul dhisan kamana xalda tii ayuu Abiy Axmed ku amalfalaya.
mudul gubtay mudul dhisan kamana Aad iyo aad.
Maxaa yeelay Abiy Axmed isaga wadankiisa maanta wax uu gacan ku hayo ama uu la joogo mala, saan ognahay.
Aad iyo aad.
Ethiopia wuu kala tegsiyey. Waxaad arkaysaa asaga Tigree wax u dhexeeyey, isaga Axmaare wax u dhexeeyey. Hadda wuxuu rabaa marka Itoobiyada guud dhan inuu jiheeyo oo ku jiheeyo Eritrea. Eritreyana ayadana nin waxaa haysta Afwerki la yidhaaho oo aad iyo aad u dhib badan oo siyaasadda Itoobiyana fahansan oon ognahay isaga Ethiopia waqti waxay isla soo mareen aan ognahay. Asagana wuxuu ka digaalayaa in Ethiopia midowdo oo isku meel u jeesato, ilaan Ethiopia hadday isku meel u jeesato caqabad waayo. Hadday midowdo Soomaaliya ku dhufanaysa hadday rabto ama Eritrea ku dhufanaysaa.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Horta Isaias Afwerki waa run nin dhib badan waaye, wuxuuna yaqaanaa sida loola challenge garay Abiy Axmed. Abiy Axmedna dulmigiis waa nin weyn oo markaasi doonayo inuu Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Suudaaniska la dagaalamo. Hadda markuu Afwerki la dagaalamo, haddana wuxuu doonaya inuu Suudaan la dagaalamo. Maxay kula tahay Cabdifatax Alburhani iyo haddana Abiy Axmed inay dagaalamaan? Soo culeys kale haddana maa Etoobiya ku imaanaysa?
Culeys kale ma Abiy Axmed wuxuu rabaa Ethiopia inuu waxba oga tegin, mirba inuusan oga tegin baan maqli jiray, inuu wuxuu rabaa digada ka dhigo.
Inay burburto rabaa.
Inay burburto rabaa. Maxaa yeelay meeshan saan ogna qawdo badan isku haysto. Ninkan xukun ma soo mari jirin, saa ogna waa nin Oroma. Asaga wuxuu kamid ahaan jiray sirdoonka Ethiopia kamid ahaan jiray, laakiin qabiilka asaga uu dhashay kamid ma ahaan jirin, dowladda kamid ma ahaan jirin. Dad waxay ahaan jireen laiskaga shaqaysto ama beeraha lagu fasho ama meelaha muhiimka aan ahayn yararka loo dirsado oo lagu xamaashi ahaan jireen.
Waa haddii Oromada yihiin.
Hadday Oromada yihiin. Ummadii kale marka waxaan ognahay nimanka oo Ethiopia uga awoodda badan ama waqti baan soo Axmaaraha kamid eh, waxaana ku xigtay Tigree baa ku xigtay. Marka waxay leeyihiin nimankan annakoo ma saas ahaan jirnay oo taariikh leh oo adduunka ka gadanay oo wax walba aan ahaan jirnay, Oromo oo maanta meelaha muhiimka aan meelaha oo hoos aan u dirsan jirnay muhiimkan annaga aan ahaan jirnay oo musqulaha iyo beeraha noo fali jirtay, maantay kursiga ku haysan kartaa.
Waa sax.
Abiy Axmed wuxuu leeyahay waddanka idinka ma lihidiin, haddaa Oroman haddii kale waa u simannahay, nin walba intuu jooga lagu ixtiraamo. Taasaa la isku fahansanyay. Marka Axmaare iyo marka Tigree way diidan yihiin ninkan maamulka joogo in sidiisa madax Oroma inay kaas Ethiopia way diidan yihiin. Isna wuxuu leeyahay cadow ku cunay ama isku ciideey ama Ethiopia waxay noqonaysaa inta mandate Oromo ay joogto inay sidii hore loo dhaqmo oo annaka Oromo aan madaxweyne ka ahaano.
Aad iyo aad.
Haddaad diidaanna in lagu kala tago oo nin walbo uu wixiisa qaato oo duurka la galo.
Aad iyo
Abiy Axmed marka wuxuu wacad ku maray Ethiopia inuu kala tegsiiyo, uu laayo. Hadda waan aragnay Tigre jabka u geystay, haddana Axmaaro ayuu ku socdaa. Faano maalin maalmin dardaray ku socotay, laakiin maanta waxaa leeyahay ayada ayaa qarka saaran. Hadda marka dhowr dagaalo ku dhuftay. Hadda Abiy Axmed iyo Tigre iskuma fiicno, sidoo kale Axmaarada iyo haddana Abiy Axmed iskuma fiicno.
Marka ninkan go'doon siyaasadeed ku jira.
Go'doon siyaasad ku jira. Haddana waxaan ognahay Tigre iyo isaga inay isku soo socdaan. Haddana wuxuu kusoo daray Afwarki, wuxuu rabaa inuu Ethiopia dagaal ka dhex rido. Haddana waa anaka aan maqlayno Suudaan usoo socdaa.
Suudaan oo socdaa haddana.
Marka wuxuu rabaa Ethiopia inay gubato uu ka rabto anaka, laakiin waa noodan. Maxaa yeelay haddaan Soomaali nahay, Ethiopia inay dhiiqa markasta ku jirto ama ay baabaadan horta waa soo dhaweynaya. Maxaa yeelay Ethiopia dan kuma hayso. Hadday nabad noqoto berri adiga duulaan kugu soo tahay.
Aad iyo aad.
Abiy Axmed marka waxaan Ethiopia meel fiican baad dhigtay, walaaqniyo waxba ha ka tegin baan leeyahay, ha kala tagto, waana kusoo
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Horta arrintaas Ethiopia idina wararkeena waa ku falaqeyn doonaa. Abiy Axmed meesha wax ku furan waa arki doonaa. Dhanka ay Somaliland haddaan tagno, Cabdiraxmaan Cirro ayaa la sheegay inuu noqon doono madaxweynaha Somaliland, islamarkaana lagu dhawaaqi doono. Xaaladuna inay soo gabagabowday, doorashooyinkiina meel walba laga soo gabagabeeyey. Cabdiraxmaan Cirrona waa madaxweynaha Somaliland oo markaasi shaka la-aan ay markaasi tahay inuu noqon doono.
Cabdicasiis, maxay kula tahay Cabdiraxmaan Cirro inuu kusoo kordhin karo Somaliland?
Cirro horta waa nin degan oo aad iyo aad akhyaar u ah, laakiin waxaan u malayn doonaa sidii Muuse Bix, dhibaatadii Muuse Bix ma keeni doono. Laakiin dadka Somaliland markaad aragto waxyaalo badan isweydiinayaan. Ninkan waa nin iska qowban, dalkana maanta meelo lugaha kula jiraa, ma tala bixin karaa, ma samata bixin karaa, mise soomqaar baaya Soomaali weyn ayuu noo dhiibi doonaa ninkan jilaacigiisaan arkay. Laakiin waxaan leeyahay ninkan waa nin oday ah oo maasha Allah macquul ah, ha sharaysanina, khayraysta. Wax haddaad sharaysta shar bay kugu noqonayaan. Ani waxaan marka waxaan u malayn doonaa hadda maadaamaan ognahay Somaliland maanta meeshay taallo iyo dhibaatada haysato oo cid kasta ay og tahay, kala tagga ku dhacay dhexdooda, kala shaki ku dhacay. Xitaa maanta waxaan arkayay dhalinyaro Soomaali oo calankii Soomaaliya soo sawiraysa oo aahey leh. Markana waxaan leeyahay Somaliland hadda waxaan aaminsan hadduu Cirro qabsado Isbeddelaa ka imaanayo, xorriyada imaanayso, dhibaatadii dadkii loo geysan jiray wax dhan way degaysaa, xitaa deris wanaaga imaan doono Etoobiya.
isbeddelaa ka imaan kara.
Laakiin rajadeedii meesha way ku baabi'i doontaa maadaama Etoobiya Muuse Bixi dhul badan uu siiyey. Ani marka waxaan isleeyahay Cirro inuu noqon doono madaxweynayaasha hore meeshay mare inuu mari doono oo mideyn doono Somaliland, maadaama hadda Somaliland dhulka ay taallo siyaasad ahaan iyo ka shacab ahaanba ay dhulka u taallo oo waa la kala shikiyey ay ku jirta iyada dhan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Cabdicasiis. Horta arrimahaasi ayadana Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha Somaliland cidiidana ma jirto. Xamse Cabdi Barraa ku dhawaaqay, dee 100% odag waa laisku hubaa. Dee nin ra-iisul wasaarihii dalka ah ayaa afkiisa kasoo yeertay, Ciraa yimid ayaa afkiisa kasoo yeertay. Marka siyaasiyiintu way sog yihiin meel wax ku furayna waa lala socdaa. Dhanka ay Jubbaland haddaan tagno, xiisadii Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya weli way taagan tahay, welina istaagtaag ayaa jiro. Dowladda federaalka Soomaaliya eedan weyn ay ujeedisay Axmedoobe. Axmed Maxamed Islaam waxaa lagu eedanaya inuu mar walba is dooranayo, dowladdana ayadaa u suuragelisay, sababtoo ah dowladda hadda joogtay Dhama Jadiid ayadaa Axmedoobe fursad siisay oo shalay ku taageertay kuna caleema saartay magaalada, maxaa la yihahdaa, Kismaayo. Haddana waxaa laga yaabaa mucaaradka shalay in maanta rag shalay madaxda ahaa isfarmaajo ayaguna ay ku caana shubaan Axmedoobe, Kismaayo inta u tagana yiri waa saxsan tahay. Siyaasadda ayaana sidaas ah sidaan ujeedno. Marka dadka shacabka Soomaaliya ku jaha wareerin. Cabdicasiis, maxaad ugu dambeeyay oo aad markaasi usoo jeedinaysaa eedeynta Xamse Cabdi Barre oo dowladda u jeediyey iyo ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan Axmedoobe, xiisadooda maxay kula tahay?
Xiisadda horta gooniyo meel adag bay maraysaa. Ninkan Axmedoobe waxaa meel adag bay ka taagan tahay. Waxyaala isku jacbursan jiru bartay, nimankan waxay rabaan inay farageliyaan. Horta Axmed Madoobe waxaa waaye, waxaa la yidhahaa libax qaaditaanka la tegitaanka bartay.
La tag bartay.
Ka dhigitaanka waa ku dhibay Soomaalida dhexdaa. Axmedow doorashooyin badan oo soo qabsada, tan lay maahan waxba. Hadda nimankan jooga, Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaysan cabaadin. Maalin walbo meeshaad aad is dhigta ayaa taallaa.
Aad iyo aad.
Waagii hore waxaan ognahay Xamse Cabdi Barre inuu nimankan la shaqayn jiray, Axmedow la shaqayn jiray, uu tiimkiis ka mid ahaa. Maanta banaanka imaada, laakiin sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka Xamse mashaloo saxsanaa mase maanta uu saxsan yahay?
Mar uu
Xasan Sheekh Maxamuud masaloo saxsanaa mase maanta uu saxsan yahay?
Mar uu saxsan yahay ma lahan.
Aad iyo aad.
Waagi hore ay qaylinayeen, rag bay ku durayeen. Maalinta ani waxaan aaminsanahay Farmaajo uu ninkan ku taagnaa hadday garab siin lahaayeen, maanta ummadda Soomaaliya garab ay ka heli, waa la taageeri lahaa. Laakiin maalin kasta dantaydaan aniga wax ka dhaxarka hadday noqoto, gooni ma suuragelayso.
Xamse Barre wuxuu sheegay in haddii, maxaa la yihahdaa, qofkii cod la qabto beesha Daaro dhan la tirtiri doono, la rari doono. Taas maxay kula tahay arrintaas Axmedow aaminsana leeyahay?
Taas wallahi xaalad dheer waaye oo qoto dheer, gooniyo barnaamijkeena ayaan oga hadli doonaa. Laakiin waxaa dan noogu jirtaa annaka hadda Daarood iyo Hawiye iyo Dir midna wax nooma tarayso. Haddaan Soomaali nahay ama dhalinyar Soomaaliyeed nahay, wax badan waa soo aragnay waxay qabyaalad waxay tarayso ama dhibaato ama waan soo marnay wax oo anaa kaalaan dheeraysan anaa rebel waa soo marnay.
Aad iyo aad.
Ani marka waxaan dhihi lahaa, warniyow, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ahaato ama kuwa maamul goboleed joog ha ahaato, waxaan dhihi lahaa hal meel ha loo wada jeesto, haliska dhaafo dhibaatadan.
dhinaca loo jeeyo wax.
Hadday meeshan saa noqoto, saa noqonaysaa, waxaas wax cilmi qaybka liska daayo. Haddii weligeedna dowladda Soomaaliya ay qabsadaan dadka ugu yar oo Soomaaliya ugu yar oo 4.5 kale hadday qabsadaan hataa, ani waxaan si kasta ummaddan maslaxa u ah ha lagu wado. Laakiin haddii saas ay noqon weyso ama saan ay noqoto, qof cod noqoto, qabiilkiiba meesha laga weynayaa. Hadday saa noqoto anaa baxay, waxaasna haliska dhaaf ayaan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Barnaamijkeena soo gabagabeynaa rajeynaynaa ee dowladda Denmark waxay raaligelin ka bixisay in gafkii ay u geysatay Soomaalida madax banaanideeda oo Somaliland ay ku sheegtay dal madax banaan. Gebi ahaana barnaamijkeena intaas kusoo gabagabeynaa. Barnaamij sheer garey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.